Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu weeraray xaafado ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hoobiyaal ku soo tuureen deegaanka Janaale, isla markaana dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha, islamarkaana maamulka deegaanka iyo ciidamada ay u gurmadeen laguna daweynayo isbitaalka deegaankaasi. Saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay hoobiyaal ay Al-Shabaab kusoo tuureen gudaha deegaanka Janaale. Gudoomiyaha Janaale iyo ciidanka xoogga dalka ayaa u gurmaday shacabka kana soo saaray guryihii ay waxyeeladu kusoo gaartay si loogu dabiibo isbitaalka deegaanka, ayuu yiri Gudoomiye Najax. Ma jiraan faahfaahin intaas ka dheer oo uu bixiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee mararka qaar ayaa madaafiic ay isweydaarsadaan ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab waxa ay waxyeelo ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Janaale iyo tuulooyin ku dhow dhow.